Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa magacdhabay guddi gaar ah ha ku tala biyo heliiskii golo wada taladowga qaran iyo xukuumadda hangudbiiday Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waliba lahasaare Landoor oo kumid ah xubno oo guddiga ka kooban shan xubnood oo shaqadii wata intii ha ka talabiyaan heliiska iyo diiro golo wada taladowga qaran in guddi use warbixintiis hakanaga guddiga roogtada golo shacabka. Xogayaaga guud ee golo shacabka iyo weli laka amray intuusa xubno guddiga ku wargeli intiisa degdeg iyo ku howlgalaan kulamadiyoona albaabadii anfidiyaan dhammaan weli gudashadii otana anfudaa si waafaqsan landoorka 37aad farqada shanaad ee xerhoosaadka golo shacabka. Muddada xilhaayowka ee guddigan iyo weli ka eegta isla maalinta oo guddiga roogtada ee golo shacabka use ku go-aan deera warbixintiyo. Xubno guddiga use guddoomiyaha golo shacabka un xil saari oo ha ku talabiyowka heliiska golo wada taladowka qaran iyo weli magayada yeeshalayna Xildhibaan Cabdisamed Maxamuud Xasan Faarax, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jaago, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geelqaad. Dhowaan iyo weli la taawiyaa in xildhibaanada golo shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inta la horjeeyay heliiska golo wada taladowka qaran oo ku direen beledka Muqdisho, kaasoo yaha ku horjeesadeen inta badan siyaasiyiinta mucaaradka. Cali Maxamed Shijaac, Wartelka Raadi, beledka Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.